Barakaatu. Maanta waxaynu ku sugannahay gudaha madaarka Cigaal International Airport. Macnaa maanta waxaynu ku sugannahay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Qaybtiisan aynu taagannahay waa qaybtii beerta weeyaan. Doogan aad arkaysaan hore ugu jiri jiray, doog dhowaan la soo saaray oo ay beertay shirkadda Iimaan Tiles ama Iimaan Garden loo yaqaano. Halkaasoo kale ahayd sanadkii hore, saxarahaasay la tahay cidlada abaartaas qalalan ee aan beernayn ay la tahay, laakiin dadaal iyo tacab badan markii la geliyey, isla markaana maxay ahayd la keenay dooggan casriga ah laga hirgeliyey. Waa ujeedaa, doogga wuxuu noqday meesha green bay noqotay, goob akhtara ayay noqotay oo cagaaran oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan bay noqotay, taasoo la doonayo dhulka inta hadhayna in maxay doogga la gaadhsiiyo. Haddaba macaamiisha magaalada Hargeysa, ha noqoto wasaaradaha, ha noqoto hay'adaha, ha noqoto shirkadaha gaarka loo leeyahay, ha noqoto maxay ganacsatada ama bulshada caadiga ah ama beeraleydaba, waxa aanu dhammaantood aanu ugu bushaaraynaa oo aanu ku wargelinaynaa inay ku soo xidhmaan shirkaddan Iimaan Gardens ee maxay ama loo yaqaano Iimaan Tiles ee dhirta iyo doogeynta magaalada qaabilsan macnaha.